War degdega: saakay mar kale xabad ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Rasaasaa hoosta laysaga dhigay, oodaa laysaga qaadaya. Lafta Gareen mar kale wuxuu u hanqaltaagayaa in kursigii uu ka cararay uu dib ugu soo laabto, weliba kursi dhiigle markiisii labaad inuu ku fadhiisto rabaa. Horay dad ayaa loogu dilay kursigan, mar kale ayuu doonayaa. Saakana magaalada Baydhabo dagaal ayaa isqabsaday gudaheeda. Waxaan ku hayaa xageebay wax ka dhaceen, yaase qaadaya mas-uuliyadda waxa dhacaya. Sidoo kale mawduuceenna waxaan ku eegaynaa kulan muhiima oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed habeennimadii xalay. Yuu u dhexeeyey kulankaas? Madaxweyne Xashi Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin maamulka Koonfur Galbeed uu ku carqaladaynayo sida la leeyahay. Dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay fulisay guryo u dhicid iyo baaritaan ay ku beegsadeen qaar ka mida guryaha ay lahaayeen xubnaha sare ee ka tirsanaa Koonfur Galbeed. Xarigii Cabdilaahi Cali Watiin, duqii magaalada Baydhabo, kadib saraakiil kalaa la beegsaday. Guryaha qaarkood habeennimadii xalay ayaa loo dhacay, iyada oo la jebiyey albaabada lana xirxiray qaar ka mida ilaalada halkaa ku sugnayd. Iyadoo ciidankan ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ayay gudaha magaalada Baydhabo ka sameynayaan howlgallo habeenkii saqbarkii ay ugu daadanayaan guryaha xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnihii aan idhahda xubnaha maamulkii hore ee Lafta Gareen ka tirsanaa. Haddaba saaki sidee way wax u dhacayaan? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Soo dhawo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe soo dhe, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo 3 ilaa iyo 4tii habeen ee lasoo dhaafay waxay fuliyeen howlgallo ay ugu dhacayaan guryaha madaxdii hore ee Koonfur Galbeed iyo baaritaan ay ku beegsanayaan qaar ka mida guryaha ay lahaayeen xubnaha ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la siyaasadaynayo ama siyaasad ahaan dhinaca Lafta Gareen u janjeeray, lagana adkaaday, haddana gudaha Baydhabo ku wajahaya cunaqabataynta iyo cadaadiska aan inaba caadiga ahayn. Waxaa la qaaday guryahan lagana qaaday agabyo badan oo kala duwan, sida ay xoguhu caddaynayaan. Guryaha qaarkood habeennimadii xalay ayaa loo dhacay, iyadoo la jabiyey albaabadooda, lana xirxiray ciidankii ilaalada ka haya halkaas ee ku sugnaa, iyada oo ay ciidamada dowladda federaalka ka tirsan sheegeen in ay markaasi u tageen sugid amni. Laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in markaasi laga doonayo agabyo, hub iyo wax kale oo ay ciidamada qaarkood istuseen in ay qaataan oo dib ay u suuq geeyaan. Xogtan waa xog la hubo oo siyaasiyiin iyo dad guryahooda loo dhacay xaqiijiyaan. Taliyihii hore ciidanka asluubta, Taliye Shub, oo shalay Jimcihii warbaahinta la hadla, wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo la dhacayo dadkii, moobeeladii laga qaadanayo, la afduubanayo, dhibaato lagu hayo ayuu Taliye Shub si cad u sheegay. Laakiin hadda xogta la helayo ayaa xaqiijinaya sidan: xubno ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo weli markaasi deegaanka ku sugnaa ayaa hubkii laga qaaday, qaarkood ayaana ka baxay Baydhabo sabab la xiriirta in ay naftooda u cabsadeen maadaama la handaday, xilli Madaxweyne Xashi Maxamuud horey qaarkood ugu sheegay in aan loo raacan doonin aragti kala duwanaansho siyaasadeed. Xasan Sheekh magaalada Baydhabo markii uu joogo wuxuu yidhi: "Ma jirto wax aargoosi ah, faata kamaa faata, wixii tagay way tageen, cid loo haysto haba yaraatee ma jirta," ayuu horey u yidhi Madaxweyne Xashi Maxamuud. Laakiin mar kale waxaa muuqanaysa madaxweynaha iyo ciidankiisu in markaasi wax iskhilaafsan ay samaynayaan oo ay qaadayaan tallaabooyin markaasi aan la mahdin. Si kastaba ha ahaato, magaalada xaalkeeda uu kacsan yahay. Aroornimadii hore ee saaki waxaa la maqlayay rasaas culus oo gudaha magaalada ka dhacaysa. Rasaastan ilaa hadda cid ay udhexaysa si rasmiga looma xaqiijin, laakiin wararka aanu helayn waxay leeyihiin waxay udhexaysaa xubno mucaarada oo maamulkii hore ee Lafta Gareen taabacsan iyo dowladda ciidankeeda. Galbeedka, aan idhaahda ee bariga magaalada ayayna rasaasta ugu badan ka dhacaysa. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa dhowaan halkaas ku wajahan oo ah murashax madaxweyne, islamarkaana doonaya in uu maamulkaas hogaamiyo, isaga oo markaasi bedelaya ninkii Lafta Gareen ahaa ee halkaasi isaga cararay. Maalinimadii shalay oo Jimco ahayd warbaahinta waxaa la hadlay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Taliye Shub ayaa yidhi: 20 sano kadib Baydhabo waxaa ka bilowday dhac, dharfurasho iyo kufsi gabdheed. Sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas iyo Soomaalidaba ha looga qabto Xasan Sheekh, ayuu shalay shirkiisa jaraa'id ku yidhi. Wuxuu sheegay maalinimadii shalay oo Jimco ahayd, isaga oo ku sugan Nairobi, In Xasan Sheekh ay tahay in si deg dega dadkaas looga qabto oo uu dhibaato ku hayo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu xusay in 20 sano kadib magaalada Baydhabo ay ka dhaceen kufsi loo geystay gabdho Soomaaliyeed, dhac iyo dharfurasho, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan wuxuu ula jeedaa ciidankii dowladda ayaa dhibkaas oo dhan gudaha magaalada ka geysanaya. Duleedka magaaladana colaado ayaa ka dhacaya oo waxaa la leeyahay dhibaato weyn ayaa ka taagan. Aadan Madoobe halkaas wuu tegayaa. Waxaa la rajeynayaa inay ka dhacdo doorasho ay dowladda raalli ka tahay, laakiin lasii ogyahay qofka kusoo baxaya inuu noqon doono Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya hadda ah dooqeeda koowaad. Geesta kale, habeennimadii xalay kulan aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaas, ninka la yidhaahdo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa madaxtooyada kulan kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga Sincad Maxamuud Khaliif Jabiir oo uu wehliyo murashaxa xisbiga ee maamulka Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Geesey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay shaqo xoogan ka socoto, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil ayaa ku ammaanay xisbiga qaran ee Sincad sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo maamul wanaagga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa dhankiisa ka mahad celiyey kulanka, isaga oo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii si deg deg ay ugu qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay oo ku dhacda qaab cadaalada. 28-kii Abriil ayaa loo ballansanaa in ay maamulka Koonfur Galbeed ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ama qof iyo cod lagu sheegay, sida ay horey guddiga u shaaciyeen. Laakiin waxaa la leeyahay 28-ka saacado koobanaaba ka haray, mana jirto ilaa ay hadda wax caddaynaya doorashadaas inay dhacayso. Si kastaba, dowladda federaalk ayaa doonaysa in xildhibaanada ka soo baxa doorashooyinka maamulkaas ay doortaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli uu muran xoogan ka taagan yahay hanaanka ay markaasi ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo mudaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gacan daahir ayaa wax daahirsaa leeyahay. Dowladdu iyadaanba haysan mandate sax ah iyo sharciyad ay markaasi ku sii hayso ama maamulkaas ku kor joogtayso, iyadaa wakhtigeeda uu dhammaadaa la leeyahay. Laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in ay qabanayso doorashada noocaasa. Koonfur Galbeed xaalkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid alloo sahla, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo markaasi dowladda ka tirsan ay isku dayayeen in xaaladdu ay qaboojiyaan. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo rag kale ayaa u ordaya kursigan helidiisa, waxaana rajada ugu badan haysta xilligan markaas lasoo sheegaya inuu yahay Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya aad ay u quudaraynayso in kursigan mar kale lagu fariisiyo. Waa doorasho natiijadeeda lasii ogyahaa laleeyahay, si hordhac ahna loo sii qiyaasan karo, laakiin waxaa la rajeynayaa goorta markaas ay noqon doonto. Hadda 28-ka inay dhacayso dabcan uma muuqato, waxaana laga yaabaa inuu ku yimaado dib u dhac. Maxaa kaaga baxay adi ahaan? Maxaase ku talinaysaa waa is leedahay Koonfur Galbeed xaaladeeda way kusoo idlaan doontaa? Saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qayd faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay.
Oo yoona meelada bara bulshada ka qayliya isku aytama walan jarna sheego heesta ono subiya meeraase kuwalano kushuuteka aytamo kumotedo lahasiyey kalaan been isheega Koonfur Galbeed shal heraaso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshaweynta reer Koonfureers walwalba isun rogtan walaysiin lahaa maalinama wanaagsan. Bacda salaam, eesuna ku warhayna beledka dadka isbogtaalyahayana wala iska darahaya dadka bershayna wali layiinaha ola jara dadka bershayna meerena mucaarada ina duurka galnay dhallinyaradoo rasaas lahan dhiibi gorina lahasii mayleeray baha. Okay, haqaadati goriga koy wal dila galbiga sheegni ay dili gori haqaadati ee hanqaadati macnaha walay lafadan yihiin walaa ada suubiyaasa horta inii iyonay miilada jeed inay inasna kaadan geega gorigaata koy wal dhamaaya galbiga sheeni ama wal rasaasay ama dad xabaday ama dad la dagaalan ay la dagaalanti ay dilli ay gorin haysata ay dillat arlaada ada hanjeedana ay ka nool adiin ay at isfiiri madon malaray geeda day masaafta day.
Sinin isku dhowna deelere koy wal dil iyo qalbiga sheeni ay dili maartay wala xoreeye ay ku horeeyas ayna horeeyas hatana ay ku horeeyas wala horeeya waa ertay ay ku horeeyas ayna horeeyas ila may la faday wala adag hadalaas inii irta ilisna kaalan mudana kala geedi day masarday sin iska dhowna day mudana kala beentay mee wala horeeya waa ertay ay horeeyas ayna ku horeeyas tan lamaad hadda ko hor nimanto oo yoona meel ale bara bulshada ka qayliya isku ay tama wal injarna sheego heesto anu subiya meeraase kowalano kushuute ka aytamo kumotedo lahasiyey kalaan been isheega Koonfur Galbeed shal heraaso kowalano kushute ka aytamo kumotedo lahasiyey kalaan been isheegow Koonfur Galbeed min shal heraas horaan eri kolkii hore koyow kawa madaxweynowna kaafiyey khilaafkiyaa noo dhammaadi kasaarodiya noo yaraati war khilaaf noo dhammaadi kasaaro noo yaraati may hadda kurbi iyo kadeed iyonay ini kunkun inis leytan qalbin iseen hatan reetan iska nagateen dadsi hayteen hora singeri kamili Koonfur Galbeed kullisho isrehena kurbagooyow Abdulaziiza kulmiye kalaansho kokoweeli hora singeri kuwar haytan may jara walaan habade may jara walaan oo dagaal eh may jara ay dilaas ay dhaafas ay amaanas ayna aayas halmaadiisii sheege may laray lang deegaanshay haldoorkii hakubaha ay usi is ay may laray lang madaweynashay ay usi is ay may laray lang uli uslahay banaan cidle ee kagemi lang hanqaadaw male ulun una dhangalana ununa madawiininin haya madawiinagan anku damboynay hooba kale uli una qaadno dadka una ogna qoorto andhiibna hataba la qaadade tan lamaada siin sheega dadka eraw mucaarada ana oo Buur Hakaba dhasheenay ciidanka ka aruursaday oo geega wal dilow iyo wal oo xabadeeyo iyo wal rasaaseeyo hata waa sho hambari iya siin sheega una caasimadaana Baraabu may Baraawa ciidan maxaa tiri elanka dari isina lahaseen ka dari Buur Hakaba oo enjigin meeli khayraadka hayta bay siin la siin diidi war meelun timir lafa ka jarta ada Buur Hakaba seew Buur Hakaba oris rasaas qaaday dadka leey anina dhulkun khayraadka badanaaya ciidamo jeysiday wala ku baw an leey inbahena taas agloa isin raalle ka nagatan wal Ilaahay siin ka dhaariya i rasuulshay horta se raallan ka nagatan isigna buurseeda hub i rasaas ani siisiyay dadkin i deegaanadin wal dili kortan dila wala dumiyi kortan la dumiya anina Baraaw iyo dhulkii khayraadka haayaa ciidamo ka dedi siday dhulkaasayti nacfiya ku bawna anigaa lese raallan ka nagatan war Ilaahay ku obsada rabbiyin ku obsada raalla nagada rasaas royma leh riga ka amuude raxmad ee bisheeni i reenreyntun iyoonay raaxadun nibadi una haysana riyadoo isinka riyootin i riyaalkoo lahasiisii riginka dhammaaya raallan ku nagatan Ilaahay ku obsada. Hada wabilahi tawfiiq sin salama wasiillah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekada qoriga waa soo dhammaatay, qalankiyay u gudubtay. Qalinaa warqad lagu qori doonaa, sanduuq ayaa warqad lagu ridi doonaa. Aadamudoow saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Dadkii magaaladan iyo Koonfur Galbeed dib u xoreynta ku sameeyey, walaalkay Cabdiraxmaan Nishow saaxiibaan la ahay. Walaalkay Shiine Macalin Nuurow iyo walaalkay Xasan Eelay saaxiibaan la ahay. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa xafladda soo dhoweynta ammaanta igu samayseen magaalada Baydhabo. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha gadaashayda taagan iyo saraakiisha iyo askarta kale hoolka ku sugan.
Waa ka xumahay derajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin. Inaaday aamin wanyeelay dadya insheendhiti un xildhibaanadaana derajo ma sheegna. Inaaday Foosi Maxamed Sheekh derajo sheendhiti un xildhibaanadaana derajo ma sheegna. Bilaabti xildhibaanada haayeen dadyo derajo insheene, magalkii un wakiilini derajo manin sheegna. Marka intaas saraakiisha aan ku fahansiinayay, Cabdisataar magaalada Baydhabo joogaa, waa la soo dhaweeyey, dadkiisuu la joogaa. Wuxuu dadkiisu u sheegaya oo tilmaamaya inay doorasho ka dhacayso horaanta bisha May magaalada Baydhabo. Anna Cabdisataar ayaa la yidhaahdaa, adeeraday dhammaantooda saaxiibaan la ahay, adeerkay Sheekh Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Dadkii magaaladan iyo Koonfur Galbeed dib u xureynta ku sameeyey, walaalkay Cabdiraxmaan Nishow saaxiibaan la ahay. Walaalkay Shiine Macalin Nuurow iyo walaalkay Xasan Eelay saaxiibaan la ahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sheekada qoriga waa soo dhammaatay, qalankiiyay u gudubtay. Qalinaa warqad lagu qori doonaa, sanduuq ayaa warqad lagu ridi doonaa. Ninkii Ilaahay nasiibkiis ka dhigo ayaa la siinaa. Xoog ma jiro, qalqaalaa jirto. Marka xisbiyo badanaa jiro, xisbi 53 ku qoran waa arkay. JSP xafiisyadooda anaa tegay, waa isdiiwaangeliyey, dadkii aaday isku diiwaangeliyeen. Walaalayaalow, maslaxaddiina waa taqaaniine, maslaxaddiina waxay ku jirtaa qof dowladda Federaalka Soomaaliya wadato inaa wakiilatiin. Dowladda darajay bixisaa, dowladda wadday dhistaa, dowladda lacagay bixisaa. Aniga geeladle iyo geeda ayaa badanaa la yidhi, haddii saraakiishaydii aan derajo laga soo gaarsiinin, waxaan u sheegayaa odadkooda inay meel kala geeyaan. Saraakiishayda waxaan rabaa inaan derajo la siiyo. Darbahoodii hal xabo ma saarna, waa kuwan, waxba ma saarna. Askartii hoolka ila joogaan, cabsi ma jirto, qof loo dambanaayo amba maaragtay laga xishoonaayo ma laha. Gabdhahayna waxay sharaf ku leeyihiin saraakiishayna garbahooda inay saaran yihiin derajo. Marka aada u mahadsantihiin. Habeen waayo waa idin fasixi doonaa, dardaaran yaraan bixinaya, ayadoon lisqabagaarin oo la dagaalin oo qofna qof kale ku xadgudbin. Ha la tartamo, walaashay dunina hoogaa coda ha la siiyo. Hoogaa codoo xildhibaanaha kanaga ay siiyo walaashay duniya. Marka eeda mahadsantiin, anigana codkiyaa laga hilmaamaya. Duniyaa nagala dardaarmay inta dhaxdin codka meel kale hawada geenina.